Degmada shaqadii waa la joojiyey, ciidamo gadaysan baa qabsaday. Wax shaqaa hoos socda mala, wadooyinka soo galoo dhan way wada xiran yihiin.
Yaa qabsaday? Ciidamadu maxay yihiin?
Ciidamo gadaysan oo beesha loo degay ka tirsan waay. Degmaday qabsadeen macalaageeda, degmada way xiran tahay hadda, wax baabuur oo soo gala amba ka baxayo male. Wallahi waa yacni waxaa waaye qabiilkan wax badan bay tabanayaan. Guddoomiyaha lasoo magacaabay kuma qanacsano, isbedelo badan baa dhacay. Yani waxay ka gadaysan yihiin guddoomiyaha degmada oo magacaabis sameeyey, xilka qaadis sameeyey. Waxaa waaye dadkan meel fog bay taag yani ay gaareen. Yani waxay rabaa xuquuq ka maqan inay raadsadaan. Guddoomiyaha degmada waa loo tegey, waxgaradkiyaa u tegey, nabadoonadiyaa u tegey, siyaasiyiintiyaa u tegey, waa la isla fahmi waaye. Nin qowla ma aha, nin yani waxaa waaye oo gabadha way jirtaa, laakiin waxa wax horay usoo socday waaye.
Marka hadda
Dadkan waxay xaq u leeyihiin guddoomiye haddaysan helin guddoomiye ku-xigeen inay helaan. Waa xuquuq badan ay degmada ku leeyihin, waa 80% dadka degmada Kaxda degan ayaga waaye.
Marka maxaa hadda xal?
Ayagiyo tii aan oo yani oo aan helin, haddana madaxa caafimaadka gabadhii ahaaday baa maalintii ugu dambeysay inta xilka laga qaaday baa guddoomiyaha wuxuu soo magacaabay mid ina adeerkiisa oo walaalkiisa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.